Puntland ayaa waxay tahay miisaanka siyaasadda Soomaaliya, ayadaa rajaxaysa dowladda. Dowladaha xubnaha ka ah dhammaan waa muhiim, dhammaan waa muhiim, laakiin miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya galabta qofkii raba inuu xaliyo, shardina waa la gela qofka Soomaaliya caryaa xaliya siyaasadda Soomaaliya isagoo aan ka haysan okay Garowe qof xali kara ma jiro. Just waa full stop. Cid kasta isu keen, golaha shacabka keen, baarlamaanka keen, maamul goboleed keen. Garowe ma ku ogoshahay mase kuma ogol? Ma kula shaqeynaya mase kulama shaqeynayso? Hadday kula shaqeynayso, go ahead. Haddiina kula shaqeynayn, full.
Ciwaanka barnaamijka ayaad ka aragtaan. Isla qodobkaasi ayaan ka bilaabayaaye. Waxaa iga gadmay hadal ka soo yeeray Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa Xamse waa xoghayaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi ma saxba? Ma hayaa caddayn ay ku qancaan shacabka oo aan ku taageeri karno hadalka Siciid Deni ama aynu ku ogaan karno inuu yahay mid saxa? Barnaamijkan ku falaqay doonaa, waana rajaynayaa markaan hortaada keeno caddayn ku salaysan hadalkaasi Siciid Deni inuu yahay sax inaad qaadan doonto hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, ragga Daarood ee xilalka ku magacaaban oo xilkooda xoghaye ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse keliya maaha, waxaa jira rag kale. Magacyadoodan kuu soo bandhigi doonaa. Kuwa ku shaqaysta xilalka raggaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Xilkooda in ay xoghaye ka yihiin ayaan hortiina keeni doonaa, waadna yaabi doontaan. Barnaamijka ayaan kugu soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka, madaxweynuhu waxa uu siyaasadda kusoo kordhiyey dastuurkana aan ku qornayn la taliye. Dastuurka dalka wax la taliye la yidhahdo kuma qornaa. Sidaa darteed Xasan Sheekh baa soo kordhiyey 2022 maalintuu xilka qabtay. Ujeedka laga leeyahay la taliye ma taqaanaan? Waxaan rabaa inaan kashifo, waana noo muhiim, waana xaqiiqo dhab ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiise leh oo marxaladda SSC iyo SNM ah ayaan barnaamijka kugu soo bandhigi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Barnaamijyadeydana waxaad ka daawan kartaa oo keliya Facebooka page-ka Cabdilaahi Balwaan. Meel kalood iga daawan karayso haba yaraatee ma laha. Facebook kale oo barnaamijyadeeda aan u ogolahay ma jiro. Sidaa darteed kusoo biir page-ka, follow garee si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Runtaan taaban doonaa, xaqiiqdaan iftiimi doonaa, Soomaaliga dhabta ah waa ku farxi doonaa. Xoogaa midka qabyaaladu dee ay ku weyntahayna kolley waa walaalkay ama waa walaashay, ma fogeynayo. Xanuun qabiil hadduu ku hayo, waxaa laga yaabaa in barnaamijkan uu qandho fara badan kugu sii rido. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, xanuun qabiil hadduu ku hayo iska dami barnaamijka oo xoogaa barnaamijka iska fogey. Waxaana aniga ku qanacsanahay laba qof oo runtayda daawata inta aan heli lahaa boqolaal aniga tug anigoo ammaanaya daawata. Waxaa ii muhiimsan laba qof oo runta iyo xaqiiqda aan u gudbiyo oo keliya. Sidaa darteed Soomaalida xalaasha ah ee qabiilka ka fog ee wax walbaba uu uga horeeyo midnimada iyo dowladnimada sida loo heli lahaa ayaa noo muhiima inaan tooshka ku iftiimiyo. Shaqadeeduna waa taas oo keliya. Ujeedku ma aha marka in dowladda looga soo horjeedo. Dadka marka aad runta sheegto waxay ku leeyihiin dowladdaa la diidan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la diidan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamsaa la diidan yahay, dagaalka Shabaab lagula jiraa la diidan yahay. Maya, dastuurku waa ka dhexeeya shacabka oo dhan. Wariyuhuna waa nin toosh wato oo meel walba tooshka ku iftiiminaya. Marka adigu wariyuhu ha hiifin oo wariyaha ku qabsan shaqadiisa oo wariyuhu yuuna noqon wadnaha mid adiga kaa toogta ee ogow waxaan ahay falanqeey. Warqadaasi ayaa horteyda taalla, wixii xaqiiqa ku qoran un inaan kuusoo gudbiyaa muhiima. Ujeedku marka maaha Cabdilaahi Balwaan dowladdu mucaarad ku yahay. No, no. Wariya mucaaradna ma noqdo, muxaafadna ma noqdo. Xagga qabiilka waan ogahay 30 sano ka badan ee Soomaaliya waxay ku jirta marxalad qabiil. Qof kasta wuxuu jecel yahay in anigoo Cabdilaahi Balwaana aan cod qabiil ku hadlo. Waa ku hadli jiray, laakiin hadda maya. Haddaad shalay igu baratay inaan cod qabiil ku hadlo, Allaheeyaa ka alla ah, mar dambaan ku hadli doonin, ha iga sugin. Waxaan anigu ogaaday natiijo xumada qabiilku uu leeyahay. Runtan ku sheegaya, natiijo xumada qabiilka Cabdilaahi Balwaan looga sheekayn maayo. Aniga durbaan qabiil waan soo garaaci jiray, fulay xantiisa ma mooga. Barnaamijyadeeda waa duuban yihiin, wallaahi kama tirtirin. Kaydka YouTube-ka iyo Facebook aad ka arkaysaa.
Durbaanadii aan soo garaaci jiray natiijadeedu waa eber. Qofka hadda qabiil ku naaloonayo, natiijadu waa eber. Anaa kuu sheegaya, wax natiija ood kala kulmayso haba yaraatee malaha. Weliba dadka qaarkood haddaad adigu qabiil ku taageerto, waxaad kala kulmaysaa xanuun inteeda la eg oo ah inuu yahay kibraani, inuu yahay qof adiga iska kaala weyn iyo inuu yahay beenlow. Sidaa darteed durbaankii qabiilka waxaan ku bedeshay durbaan in aan anigu arrin kastaba dhexdhexaad ka noqdo. Haddaad rajaynaysay Cabdilaahi Balwaan baa durbaankii qabiilka mar kale qaadan doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyaan uga dhigay. Waxaan hadda kuu sheegayaa durbaan qabiil in aan cidna dambe aanan u garaacin, laakiin aan runta iyo xaqiiqda iyo qofka saxan mar walba aan la safanayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni horay wanaag uma geysan. Shacabka Soomaaliyeedna badankood wanaag kuma baran Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin marxaladii shalay iyo marxaladda maanta farqi baa u dhexeeya. Siciid shalay wuxuu ka hiliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aanan xitaa u gelin sida ay maanta u gelayaan Xamse iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaad iigu imaanaysa aniga. Wuxuu u hiiliyey dadkii uu moodayey in maanta ay kaga wanaagsan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maantana wuxuu ogaaday in Siciidani, in macnaha Maxamed Farmaajo uu uga wanaagsanaa Xamse iyo Xasan Sheikha maanta talada haya. Siciidoo, waxaad qaldantay adigoo dhowr iyo 60 cod haysta bishii May 15-keedii 2022 inaad codkaagii Xasan Sheekh la aado. Maalintaasaad qaldantay. Waana ogahay Xasan ballan male, maalintaas inuu ballanta kaaga baxayana ma aadan ogeyn. Ragga markhaatiga ku ahaa ee Soomaali iyo ajnabi isugu jiray ee maalintaasi goobjoog ahaa ee ballanta markuu kaa qaaday Xasan Sheekh maqlayay, mid maanta uu taleefon ka qabanaya ma jiro. Maanta waad ujeedaa, godkii baad ku dhacday. Laakiin waxaa habboonayd 15-kii May 2022, ilaan Xasan barasho kaagama laabno, horaad u taqiinee, maalintaasi inaad mowqifkaada iyo codkaaga meel wanaagsan aad la aado. Waxaan qirayaa in Siciidani uu horan wanaag u geysan, laakiin maanta uu haysto waddo kaga taageero badan waddadii uu shalay ku taagnaa. Siciidani hadda waxaa lagu haystaa, waxaa muuqda waxyaabo badan oo qalada. Ilaahay baa runta nagu jecel. Siciid waa laga gardaran yahay. Xag Soomaalinimaan u hadlayaa, Siciid waa laga gardaran yahay. Xag xaqiiqan u hadlayaa, Puntland waa laga gardaran yahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed igu jecel, xaqiiqdana ummaddaas ayaan ugu dhowaanayaa. Marka hadallada iyo saddexda qodob aan iminka isla eegaynaa. Siciidani wuxuu yidhi Xamse waa xoghayaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayuu baraha bulshada haystay. Laakiin intaanan tan faahfaahin, bal marka hore aan idinka dabageeyo ujeeddada la taliyaha loo magacaabo, si aad u fahantaan faahfaahinta dambe. Ujeeddadaasaan ka hormarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad wuxuu wataa wasiirada saami qaybsiga Daarood in lagu bahdilo ama saamigooda lagu qaato la taliya. Waxaa la ag dhigay wasiirka arrimaha dibadda la taliyayaal, xil asaga gooni uu u leeyahay haddana ma jiro. Qayb walba waa lala haystaa wasiirka arrimaha dibadda, qayb walba waa lala haystaa. Hadday ahaan lahayd arrimaha khayraadka, arrimaha kala duwan ee caalamka, madaxweynuhu la taliyo u samaystay. Wasiirkii arrimaha dibadda maanta wax u haray haba yaraatee male. Dhinac kastaba la taliyaa ka jooga. La taliyaha madaxweynaha arrimaha iskaashiga caalamiga ah, muxuu qabanaya wasiirka arrimaha dibadda? La taliyaha madaxweynaha arrimaha deeqaha caalamka, muxuu qabanaya la taliya wasiirka arrimaha dibadda? Marka haddii arrimihii caalamka, iskaashiga, siyaasadda, deeqaha la taliyayaal loo wada magacaabay arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabanaya? Haddaan kuu sheegaa. Marka waxaa loogu talagalay, aniga runtaada igu imaanaysaa, saami qaybsiga Daarood in dhulka lagu dhigo. Aniga maxaa iga galay? Waxaan ahay wariye, waa soo gudbinaya oo keliya, waa soo gudbinaya. Haddaad fahamta alxamdulilah, haddaadan fahmina rabbilcaalamiin. Si loo ciriiriyo saami qaybsiga, haddaad been moodo, say ku dhacday la taliyaha madaxweynaha arrimaha caalamka, oo hadday ahaan lahayd iskaashiga, hadday ahaan lahayd khayraadka, hadday ahaan lahayd militariga, madaxweynuhu la taliyaal u samaystay. Wasiirka arrimaha dibadda marka muxuu yahay? Ujeedku waa in saami qaybsiga Daarood dhulka la dhigo. Weliba kaaga sii darane, la taliyayaasha la magacaabayo waa Hawiye. Haddii xilalkii Daaroodka uu lahaa afar la taliye la duldhigo oo weliba wada Hawiye ah, ka warrama? Waa culays inteeda la eg.
Ujeedka la taliyaha waa in saami qaybsiga Daarood dhulka la dhigo, waxaana wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguba ma qarine, aniga maxaan u qarinaya? Isaguba kama xishoone, aniga maxaan uga xishoonaya? Ujeedka laga leeyahay horta waa kaas. La taliya haddaad maqashaan, Xamza ayuu Siciidani wuxuu ku sheegay xoghaye. Xoghaye muxuu yahay? Xoghaye waxaa la yidhahdaa mas-uulka qofka codkiisa ku hadla oo wuxuu yidhaahdo dadka u meeriya. Xoghayaha horta lagu sheegaya waa kaas. Xamza wuxuu khudbadiisa ka dhigay khudbadii Xasan Sheikh oo koobi ah. Shaqana iskuma laha xukuumadda iyo dowladda. Haddaad mooddo in madaxweynaha iyo xukuumadda shaqo iskuma laha, madaxweynuhu waa gooni, xukuumaddana waa gooni. Weliba nidaamka lagu doorto dalka waa nidaam la yidhahdo 4.5. Sidee ku dhacday inuu ra-iisul wasaaruhu la soo istaago warqaddii Xasan Sheikh uu ku khudbeeyo oo koobi ah? Wax kale lama iman. Wuxuu ku hadlay codkii Xasan Sheikh, codkii Muuse Biixi ayuu ra-iisul wasaaruhu la soo istaagay. Marka hadduusan fikrad iyo maskax iyo siyaasad kale una lahayn, haddii aanan weli la arag Xamse oo booqanaya dhulalka Jubbaland iyo Puntland, maxaynu dhihi karnaa? Ma ra-iisul wasaare mase xoghaye? Siciid marka taasuu ku saxan yahay. Warqad koobi ah oo khudbaddii Xasan Sheikh buu Xamse akhriyay, sidaas ayuu xoghaye ku yahay. Fikradda gooni u ah hadduu la yimaado ra-iisul wasaaraha, xoghaye laguma tilmaami karo. Horta arrinta dhabta ah waa taas. Inuu adeegsado Siciidani ma ahayn xag diblomaasiyadeed marka la yidhahdo, maxaa yeele waa siyaasi, waa nin hogaamiye ah, waa nin madaxweyne ah. Inuu meel public-ga la yimaado ma ahayn, laakiin isagana naxariis looma samayn oo waxaa loola dhaqmay si aanan xataa nidaam saxa oo diblomaasi ahayna loola dhaqmay. Maxaa yeele madaxweynuhuna wuxuu ka soo weeraray masaajid, ra-iisul wasaarihina meel fagaaro ah ayuu qaacido dheer ka akhriyay. Marka sidaas ayaa kaliftay isaguna inuu casharka ay akhriyeen inuu isagana ugu jawaabo. Laakiin xaqiiqda rasmiga ah, xoghaye waa ninka akhriya warqadda madaxweynaha. Tusaale, shaqaad doonatay adiga, waxaad u doonatay kambani nin guddoomiye ah, macnaha maamulka ah. Xogayaha kuu soo hormaraya, kaasuu warqaddii kaa qaadaya, natiijadii ayuu kuu keenaya, waana kuu akhrinaya. Sidaas ayuu qofku xogaye ku yahay. Marka imise Daaroodoo xogaya ayaa jira oo xilkii ay xaqa u lahayeen xogaye ka ah? Xamse keliya maaha. Cali Yaasiin Gurbiye wuxuu ku magacaaban yahay maareeyaha hay-adda tayadhowrka. Xilkiisii aaway? Waxaa ku shaqaysata Marwo Xaawo Axmed Xasan oo ku-xigeen u ahayd, daaqadaa laga tuuray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya xilkiisa waxaa ku shaqaysta la taliyaal fara badan oo ay ku jirto gabadha u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Doodishe, aaway? Xilkiisa waxaa ku shaqaysta wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Sidaas ayaa daaqada looga tuuray. Waa xilalka ay ku magacaaban yihiin ragga Daarood ee maqaarsaarka ay ka yihiin oo ay xoghaye ka yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda waa xoghaye, wasiirka amniga waa xoghaye. Hadduu Alla ku idmaayo, ninkii taya dhowrka qaabilsanaana meeshaas wuxuu ka yahay haba yaraatee malaha, daaqadaa laga saaray. Dadkaasoo idil marka waxaa la duldhigay kuwa ka hoos shaqaynayay oo hadda xilkoodii toos ula wareegaya. Marka xoghayuhu Xamse keliya maaha. In ay shacabku saa u fahmaan ayaan doonayay. Waxaana filayaa qof kasta inuu xor u yahay waxaan sheegayo inuu baaritaan ku sameeyo, waxaana kuu soo bixi doona xaqiiqda rasmiga ah. Nabadgelyo.